Wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii hafankii caalamka maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad aan ku bilowna filimka superstar Akshay Kumar hogaamiyaha ka yahay Mission Mangal ayaa muddo 7 maalmood sameeyay ganacsi heer sara, kadib markii uu filimkan keenay Arbacadiisii koowaad 6 karoor iyo bar, wuxuuna sameeyey 13% hoos u dhac markii lala barbardhigay Talaadadii ganacsiga uu sameeyey. Filimka Mission Mangal muddo toddobaada wuxuu soo xareeyay 119 karoor oo u dhigmato 17.22 milyan doolarka Mareykanka. Mission Mangal wuxuu noqday film hit dhammaystiran, wuxuuna u socdaa sidii uu super hit ama blockbuster ku noqon lahay. Shabakada Box Office India waxay odorosaysaa filimkan inuu gaari doono cimri ahaantiisa 175 karoor, maadaama uu haysto toddobaad labaad uu ganacsi fiican ku sameyn karo. Laakiin 30-ka bishan laga bilaabo waxaa tiyaatada la wareegi doona filimka weyn Saaho ee uu hogaamiye ka yahay Prabhas. Akshay Kumar hambali ayaan leenahay, maadaama filimkiisii labaad sanadkan uu hit dhammaystiran noqday. Haddii aan dib idiin xasuusana, filimka Mission Mangal Khamiistii koowaad wuxuu keenay 28.50 karoor, Jimco wuxuu keenay 17 karoor, Sabti wuxuu keenay 23 karoor iyo bar, Axad wuxuu keenay 27 karoor iyo bar, Isniin wuxuu keenay 8 karoor iyo bar, Talaado wuxuu keenay 7 karoor iyo bar, Arbaco wuxuu keenay 6 karoor iyo bar. Wadarta guudna haatan muddo 7 maalmood wuxuu marayaa 119 karoor ayuu marayaa. Sidaas ayuuna hit ku noqday filimkan. Hambali ayaan leenahay Akshay Kumar. Sidoo kale markii aan fiirino filimka Batla House ee John Abraham hogaamiye ka yahay, asigana muddo 7 maalmood wuxuu sameeyey ganacsi wanaagsan. Markii loo eego filimkan Arbacadiisii koowaad uu keenay 3.75 karoor, asigoo 12% hoos u dhac kaliya sameeyey filimkan. Maalmaha shaqadana si fiican ayuu isku celinayaa. Guud muddo toddobaada filimka Batla House wuxuu soo xareeyay 56 karoor oo u dhigmato 8.11 milyan ee doolarka Mareykanka. Sida muuqata, filimka Batla House wuxuu noqday mid guuleysta, wuxuuna u dagaalamayaa sidii uu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Sidoo kaleetana waa filimka labaad ee John Abraham hogaamiye ka yahay ee toddobaadkiisa koowaad lacagaha ugu badan soo xareeyo. Haddii aan dib idiin xasuusano, filimka Batla House toddobaadkiisii koowaad iyo maalmaha kala duwan ganacsigu uu sameynaya waxay kasoo bilaabatay Khamiistii, asigoo keenay 14 karoor iyo bar, Jimco wuxuu keenay 7 karoor iyo bar, Sabti wuxuu keenay 9 karoor iyo bar, Axad wuxuu keenay 12 karoor, Isniin wuxuu keenay 4 karoor iyo bar, Talaado wuxuu keenay 4.25 karoor, Arbaco wuxuu keenay 3.75 karoor. Wadarta guudna wuxuu marayaa filimkan 56 karoor, waana mashruuc guuleystay oo dabcan u dagaalamaya siduu hit dhammaystiran u noqon lahay. Isku dhicii John Abraham iyo Akshay Kumar laguma khasaarin. Kumarna filimkiisa hit ayuu noqday, Johnna mashruuciisa ugu guuleystay hit ayuu noqon doonaa. Inkastoo John aad iyo aad looga lacag badiyey, haddana khasaare kuma qabo, maadaama filimkiisii uu guuleystay, fariintiisina aad iyo aad looga helay. Maadaama labadan filim ay toddobaad dhamaysteen, shabakada Box Office India waxay soo daabacday kaalimaha ay kaga jiraan sanadkan 2019 filimada toddobaadka koowaad ganacsiga ugu badan sameeyeen sanadkan 2019. Mission Mangal wuxuu ka galay saddexaad, Batla House wuxuu ka galay kaalinta 11aad ayuu ka galay. Aan eegno sida caadiga dabcan sanadkan filimada soo baxeen, kaalinta koowaad waxaa kaga jira toddobaadka koowaad filimada lacagaha ugu badan soo xareen filimka Bharat ee Salman Khan hogaamiyaha ka yahay. Toddobaadka koowaad wuxuu keenay 156.71 karoor. Labaad waxaa ku jira Kabir Singh oo keenay 133 karoor oo Shahid Kapoor hogaamiyihii ka ahaa toddobaadkiisii koowaad. Mission Mangal wuxuu keenay 119 karoor. Kesari Akshay Kumar sameeyey wuxuu keenay 97.35 karoor toddobaadka koowaad. Shanaad waxaa ku jira Gully Boy oo Ranveer Singh sameeyey, asigana 93 karoor iyo bar keenay toddobaadkiisii koowaad. Lixaad waxaa ku jira Total Dhamaal Ajay Devgan hogaamiye ka ahay, 92.24 karoor iyo toddobaadka koowaad keenay. Toddobaad waxaa ku jira Super 30 Hrithik Roshan sameeyey, 75.58 karoor ayuu keenay toddobaadkiisii koowaad. Sideedaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Uri: The Surgical Strike oo 71.23 karoor keenay toddobaadkiisii koowaad. Kalank ayaa dabcan sagaalaad ku jira oo uu sameeyey Varun Dhawan oo 65.99 karoor keenay toddobaadkiisii koowaad. Tobanaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Manikarnika: The Queen of Jhansi oo Kangana Ranaut sameysay, 56.56 karoor ayuu keenay toddobaadkiisii koowaad. 11aad waxaa ku jira Batla House oo dabcan John Abraham sameeyey, 56 karoor ayuu toddobaadkiisii koowaad keenay. 12aad waxaa ku jira De De Pyaar De Ajay Devgan sameeyey, 55.73 karoor ayuu keenay toddobaadkiisii koowaad. 13aad waxaa ku jira Student of the Year 2 oo Tiger Shroff sameeyey, kaasi oo 54 meeshan ku celiyo, kaasi oo 54.03 karoor keenay toddobaadkiisii koowaad. 14aad waxaa ku jira Luka Chuppi oo Kartik Aaryan sameeyey, kaasi oo 53.10 karoor keenay toddobaadkiisii koowaad. 15aadna waxaa ku jira Batla House oo toddobaadkiisii koowaad keenay 30 meeshan ku celsho. 15aad waxaa ku jira filimka Badla oo keenay 37.78 karoor, waxaana wada sameyn Amitabh Bachchan iyo gabadha lagu magacaabo Taapsee Pannu. Kuwaasna waa dabcan meesha aan ku celiyo, kuwaasna waa 15-ka filim ee lacagaha ugu badan soo xareeyay toddobaadka koowaad ee sanadkan 2019. Sida caadiga waxaa idin la wadaagnaa Today in History ama maanta oo kale taariikh ahaan aflaanta soo baxeen. 22-kii Agoosto 1997-dii ama 22 sano ka hor waxaa soo baxay filimka Soomaalida aad iyo aad ku jecel yihiin Daa'uud oo ay wada sameeyeen Sanjay Dutt iyo Urmila Matondkar. Filimka Daa'uud wuxuu noqday Flop ama filim guuldareystay, maadaama uu soo xareeyay 8.19 karoor, waxaana lagu qarash gariyay 7.75 karoor, asigoo lacaga yar lumiyey. Kooxda cajaladaha qaybiyana filimka Daa'uud waxay ka heleen 4.23 karoor. Daa'uud waxaa tigidh u goosteen 7,545,000 oo qofood. Lacagihii 8.19 karoor uu keenay Daa'uud 22 sano ka hor, maantadan waxay u dhigmataa 75 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale 22-kii Agost 2014 waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Mardaani, oo dabcan Rani Mukerji hogaamiye ka ahayd doorka askarigan ee ku matalaysay. Filimka Mardaani wuxuu noqday mashruuc guuleystay oo semi hit ah, weliba wuxuu soo xareeyay 35.83 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 21 karoor. Filimka Mardaani kooxda cajaladaha qaybiyaanna waxay ka heleen 16.67 karoor. Filimka Mardaani waxaa tigid u goosteen 3,654,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 35 karoor muddo haatan laga joogo 5 sano ka hor waxay maantadan u dhigmataa 36 karoor ayay u dhigmataa. Rani filimkeedina waa mid hirgale oo guuleystay. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka cabsida badan ee lagu magacaabo Vonk oo soo baxay 22-kii Agosto 2008-dii. Filimka Vonk wuxuu noqday mashruuc hit ah ama guuleysta ayuu noqday. Filimkan Ram Gopal Varma director ka ahay, waxaa hogaamiye ka ahaa Sudeep iyo jilaayaal kaleeto. Haddaba filimka Vonk oo noqday mashruuc hit dhammaystiran wuxuu soo xareeyay 9.80 karoor, 4 karoor iyo bar keliya lagu qarash gareeyay. Kooxda cajaladaha qaybaana waxay ka heleen 3.93 karoor. Miisaaniyadiisa aad iyo aad u yaraad awgeed ayuu filimkan cabsida badan ee Vonk wuxuu ku noqday hit dhammaystiran. Sidoo kaleetana 2,258,000 oo qofood tigid u goosteen. Sidoo kale lacagtii uu soo xareeyay 9.80 karoor filimka Vonk ee cabsida badan muddo haatan laga joogo 11 sano ka hor waxay u dhigmataa 22 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Mumbai Se Aayi Mere Dost oo soo baxay 22-kii Agost 2003-dii. Waxaa wada jileen Abhishek Bachchan iyo Lara Dutta. Waan ka xunnay, Abhishek Bachchan filimkan hogaamiyaha ka ahay Mumbai Se Aayi Mere Dost wuxuu noqday disaster ama filim burburo ayuu noqday. 16 sano ka hor filimkan wuxuu soo xiray 2.48 karoor oo sidoo kaleeto u dhigmata maantadan 10 karoor ay u dhigmataa. Mashruucana 6 karoor iyo bar ayaa lagu qarash garay. Khasaare xoog leh ayaa lagala kulmay. Kooxda cajaladaha qiimaha 89 lakh ayay ka heleen. Sidoo kalena filimka Mumbai Se Aayi Mere Dost waxaa tigid u goosteen 1,052,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka sheekadiisa aad iyo aadka loo amaanay laakiin ganacsi ahaan guuldareysto, waa filimka lagu magacaabo Mumbai Meri Jaan. 22-kii Agost 2008 ayuu soo baxay Mumbai Meri Jaan. Waxaa wada jileen rag badan oo caan oo la yaqaano sida Irfan Khan, Paresh Rawal, KK Menon, R. Madhavan iyo sidoo kaleeto Soha Ali Khan iyo jilayaal kaleeto. Mumbai Meri Jaan wuxuu noqday flop maadaama uu soo xaray 3.53 karoor, 3 karoor bar ayaa lagu qarash gareeyay. Sababtuu flop u noqday filimkan waxay tahay kooxda cajaladaha qiimaha lacag adag ku gateen, waxayna ka heleen 1.32 karoor, ayadoo dabcan 2 karoor iyo bar ay ka luntay. Sidaas ayuu Mumbai Meri Jaan flop ku noqday, waxaana tigid u goosteen nus milyan qofood ama 504,000 oo qofood tigid u goosteen. Lacagtii 3 karoor iyo bar uu soo xareeyay Mumbai Meri Jaan 11 sano ka hor haatadan waxay u dhigmataa 5 karoor ayay u dhigmataa. Kooyinka ugu waaweyn ee gudaha Hindiya ka jira maanta waxaa kamid ah filimkii Pailwaan ayaa laga soo bandhigay goosgoos dhammaystiran, waxaana hogaamiyey Kichcha Sudeep, halka Sunil Shetty uu door caawiye ku leh ama door adag uu ku jilayo. Pehelwan waa filim ay soo saareen dadka lagu magacaabo Canada ee xaruntooda tahay Bangalore, sidoo kaleetana shirkadooda lagu magacaabo Sandalwood kana tirsan koonfur Hindiya. Pehelwan waxaa lagu daawan doonaa shan luqadood oo kale ee af Hindi, af Tamil, af Telugu, af Kannada iyo Malayalam, waxaana tiyaatarada la saari doonaa 12 September 2019 ama sanadkana tiyaatarada la saari doonaa oo ay dabcan naga xigto toddobaadyo kooban. Pehelwan waxaa aad iyo aad looga helay goosgooska laga soo bandhigay, iyadoo Kichcha Sudeep uu ku matalayo qof lagdamaa ee kadibna noqon doono shaqsiga boxingka ciyaar ama feerka, waxaana tababar siina ama caawinaya Sunil Shetty. Filimkan waa mashruuc weyn oo dabcan aad iyo aad loo wada sugayo, goosgooskiisana si weyn ayaa loo ammaanay. Sunil Shetty waxaa le wuu soo laabtay, Kichcha Sudeepna filimkan hogaamiye ayuu ka yahay oo bandhig adag ayuu sameyn doonaa. Sheekooyinka sidoo kaleeta Bollywood ka jira waxaa kamid ah superstar Hrithik Roshan ayaa iska fogeeyay inuu ma sameyn doono filim caan ah oo dabcan ku jiri lahay nolosha mid kamid ah sirdoonka Hindi ugu caansan ee soo maray. Hrithik Roshan waxaan ognahay dhowaan filimkiisa Super 30 hit dhammaystiran inuu u noqday. Sidoo kale filimka xigay u diyaarsan lagu magacaabo War oo isla jilayaan Tiger Shroff waxaa la daawan doonaa 2da October 2019. Haddaba Hrithik Roshan waxaa la sheegay inay isla kulmeen filim sameeyaha caanka ee lagu magacaabo Rajkumar Gupta, wuxuuna usoo bandhigay sameynta filimka lagu magacaabo Black Tiger ee looga hadlaya nolosha sirdoonkii Hindiya ninkii soo maray caanka ah ee lagu magacaabo Ravindra Kaushik, kaasi oo dabcan sirdoon weyn Hindiya ka ah, wax badan dalkiisu soo qabtay. Hrithik Roshan ayaa si akhlaaq ku dhahan filimkan isaga diiday. Sababtuu u diidan waxay tahay dhowaan ayuu wuxuu sameeyey filimkii Super 30 oo looga hadlaya nolosha xisaabyahankii caanka Anand Kumar. Hrithik Roshan marka ma rabiyo in filimkiisa xiga haddana uu noqdo shakhsi kale inuu noloshiisa kaga hadlo, wuxuuna rabaa aflaan kale inuu sameeyo. Sidaa darteed director Rajkumar Gupta wuxuu ku qasban yahay dabcan inuu atoore kale u raadsado filimka lagu magacaabo Black Tiger. Xitaa Hrithik Roshan wuxuu cabsi ka muujiyey in filimkan sheekahaan uu egyahay filimkii John Abraham uu sameeyey bilowgii sanadkan uu magacaabo Romeo Akbar Walter, oo asigana John Abraham sirdoon uu ku matalayay. Markii Hrithik Roshan waa nin aad iyo aad u taxadir badan, filimka Black Tigerna wuu iska diiday. Superstar Akshay Kumar waa tillaabsaday, sababtoo ah wuxuu haatan noqday atooraha meeshan ku celsho, sababta wuxuu haatan noqday Afraad ee adduunyada ugu daqliga badan sanadkan 2019. Horey shirkadda Forbes waxay usoo saartay daraasad ay kaga hadlaysa 100-ka shaqsi ee ugu caansan, 100 celebrity, ama 100-ka shaqsi ee ugu caansan dunida, kuwaas oo 2019 daqliga ugu badan kasbadeen. Markaas waxay ahayn dadka caanka eh ama sportiska ciyaara noocyadiisa kala duwan ama fanka ama muusigada ahaayeen. Markaasna Akshay Kumar wuxuu ka galay kaalinta 34aad oo ka galay. Laakiin shirkadda Forbes haatan waxay soo saartay 10-ka atoore ee lacagaha ugu badan kasbadeen sanadkan 2019. Kumarna wuxuu ka galay kaalinta afraad oo ka galay, waana tillaabsaday. Waxaa ka daqli badan oo keliya saddex jilaa ayaa ka daqli badan. Waxay kala yihiin Dwayne Johnson oo loo yaqaano The Rock, lagu magacaabo caanka Chris Hemsworth iyo sidoo kaleeto Robert Downey Jr oo keliya ayaa Akshay Kumar ka lacag badan. Haddaba Forbes liiska ay soo saartay in la wadaagno 10-ka atoore ee sanadkan 2019 lacagaha ugu badan kasbadeen. Kaalin 10aad waxaa ku jira Will Smith oo dabcan jilaaga caanka, wuxuu sanadkan 2019 kasbaday 35 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa soo galay. Ninka lagu magacaabo Paul Rudd asigana wuxuu kasbaday 41 milyan oo doolarka Mareykanka, sagaalaad ayuu ku jiraa. Sideedaad waxaa ku jira jilaaga caanka Chris Evans oo asigana 43 milyan iyo bar doolarka Mareykanka helay. Labaad waxaa ku jira Adam Sandler oo asigana 57 milyan oo doolarka Mareykanka kasbaday sanadkan. Lixaad waxaa ku jira Bradley Cooper oo asigana dabcan 57 milyan oo doolarka Mareykanka kasbaday. Shanaad waxaa ku jira rugcadaa Jackie Chan oo 58 milyan oo doolarka Mareykanka kasbaday. Afraad waxaa ku jira Bollywood action hero Akshay Kumar oo tillaabsaday, markaan la tartamaya jilaayaasha adduunyada ugu caansan. Weliba wuxuu kasbaday 2019 ama sanadkan 65 milyan oo doolarka Mareykanka daqli ayaa Akshay Kumar soo galay. Saddexaad waxaa ku jira superstarka caanka ee laga dambeeya Robert Downey Jr oo asigana kasbaday 66 milyan oo doolarka Mareykanka. Labaadna waxaa ku jira Chris Hemsworth oo 76.4 milyan doolarka Mareykanka helay 2019. Koowaad waxaa ku jira aan loo dhowaan karin Dwayne Johnson The Rock oo bilowgii toddobaadkan saaxiibtiisii la aqal galay. Sidaa darteed The Rock wuxuu kasbaday 89.4 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa atooraha adduunyada ugu daqliga badan sanadkan 2019. The Rock cid la tartami karta ma lahan, laakiin Bollywoodka waxaa wax weyn u ah Akshay Kumar kaalinta afraad inuu kasoo galo 10-ka atoore ee ugu daqliga badan sanadkan 2019. Kumar Bollywoodka waa ka tillaabsaday, markaana Hollywoodka ayuu la tartamayaa, sida xogta rasmiga ee soo daawacay shirkadda caanka ee loo yaqaano Forbes. Akshay Kumarna waa tillaabsaday, annagana hambalyaan leenahay maadaama sanadkan 2019 uu kaalinta afraad ka galay 10-ka atoore ugu daqliga badan, asigoo dabcan 65 milyan oo doolarka Mareykanka kasbaday. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeeni ah fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idlaanaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.